Dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa soo dhaweysay heshiiska maanta ay wada gaareen ururka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ikraan Bashiir Yuusuf, wariyahayaga, ayaa warka noo faahfaahinaysa.
Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Ambassador Donald Yamamoto, ayaa soo dhaweeyay heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Wal Jameeca. War-saxaafadeed uu soo saaray Donald Yamamoto ayaa uu ku sheegay in dowladda Mareykanka ay ka go-an tahay inay taageerto dadaalada islamarkaana ay hubiso hirgelintooda si Soomaaliya loo gaarsiiyo nabad iyo xasilooni. Mareykanka wuxuu bogaadinayaa korkortamayaasha howsha adag qabtay si loo gaaro heshiisyo loo wada dhan yahay, kaas oo sugaya xasiloonida iyo barwaaqada dowlad goboleedyada Galmudug oo saf muhiim ah ooga jirta dadaalkeena isku jirka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si aan ugu saarno gobolada maamul goboleedyada Soomaaliya. Donald Yamamoto ayaa waxa uu yiri: waxaan aqoonsanahay dadaalada dib u heshiisiinta ee ka jira dalka oo dhan, sidoo kalena tanaasulka adag ay sameeyeen labada dhinac ayaa ugu muhiimsan. Dadaalka ay sameeyeen labada dhinac ayaa ku saabsan qaabka doorashooyinka loo qaban lahaa maamulka Galmudug ayaa sidoo kale bogaadineynaa. Ugu dambeyn, Donald Yamamoto ayaa sheegay in Galmudug uu yahay gobol muhiim u ah horumarka mustaqbalka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka waxaa ka go-an fududeynta iyo gargaarka bini'aadanimada, kaalmada amniga iyo horumarka dhaqaale ee dalka dadka reer Galmudug.
Waa mahadsan tahay, Ikraan. Wararka heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye. Ahlu Sunna ayaa waxa ay ka digtay in la fulin waayo heshiiska siyaasadeed ay maanta la galeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cali Xasan Cali warkan ha inoo faahfaahiyo.
Xilli maanta ay heshiis wadajir ah gaareen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna ayaa waxay ururka Ahlu Sunna ka digeen in la fuli waayo heshiiska ay wada gaareen dowladda. Xildhibaan Shaacir Sheego oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Galmudug garabka ururka Ahlu Sunna, gaar ahaan xubnihii dowladda la galay wadahadalka, ayaa waxa uu sheegay inay u tanaasuleen baahi loo qabo dowladnimo ka hirgasha deegaanada Galmudug, balse ay ka digayaan in la fuli waayo qodobada lagu heshiiyey. Waxa uu sheegay in mar walba ururka Ahlu Sunna ay u taagan yihiin ilaalinta danaha shacabka iyo deegaanada maamulka Galmudug. Waxa uuna tilmaamay in howlaha Ahlu Sunna ay ka maran yihiin dana gaar ah. Waxa uu intaa ku daray in heshiiska ay la galeen dowladda Soomaaliya ay ka rajeynayaan inuu noqdo mid hirgala, balse uusan la mid noqon heshiisyadii dowladda ay hore ula galeen balse ay uga baxday.
Run ahaantii waa ka digaynaa. Annagu waxaan u tanaasulnay oo heshiiskaas degdega mar walba inaan ugu qaadano nagu kalifayo waxay tahay baahida dowladnimo la-aan ee ka jirta ama maamul la-aan ka jirta Galmudug ayaa wax walba annaga noo horseedaya aqbalkeeda inaan qaadanaa. Annagu fiirinayna mataqaanaa dana gaara iyo mid shaksiyadeed. Waxaan mar walba horseed unaana deegaankii danahiisa iyo maslaxadiisa inaan ilaalino oo fiirinaa. Waa ka digaynaa waana ka afeefanaynaa inaysan tii hore oo kala dhicin. Heshiiskaas inuu noqdo mid taabagala, hirgala, sidii maanta loogu wada heshiiyana uu hirgala haddii Ilaahay yiraahdo.
Warar qoraal ah oo ka kala soo baxay xafiisyada wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo kan madaxa xukuumadda Galmudug ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ay gaareen heshiis wadajir ah si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay.
Dhinaca kalena, odayaal ka baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waawaan ka dhex bilaabay maleeshiyaad ku dagaalamayay degmada Jawiil ee gobolkaasi Hiiraan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya warkan.
Odayaashan oo kasoo kala jeeda labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay ka ambanbaxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo gaaray degmada Jawiil ee isla gobolkaas. Waxaana la sheegay inay halkaas ka bilaabeen waawaan ku aadan si xal buuxa looga gaari lahaa dagaalka laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Mareero oo 5 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Dagaalkii ugu dambeeyey ee labada maleeshiyood ku dhex maray halkaas ayaa waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen in ka badan 5 ruux, tiro intaas kasii badan ay ku dhaawacmeen. Laba maleeshiyo beeleed ee halkaas ku dagaalamay ayaa isku haysta dhul deegaankaas ku yaala, waxaana dagaalkooda la sheegay inuu salka ku hayo dhulalkaas, gaar ahaan beera halkaas ku yaala oo maleeshiyaadkaas ay ku dagaalameen. Dagaalkaas ayaana ahaa mid dhowr jeer soo loolaabtay, sanadii u dambeeyeyna halkaas dhowr mar ka dhacay. Qaar ka mid odayaasha ka ambanbaxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee gaaray degmada Jawiil ee isla gobolkaas ayaa Risaale waxay u sheegeen inay isku keeneen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee labada beeleed kasoo kala jeeda ee ku wada sugan degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan si xal looga gaaro. Waxaana jirin Dagaal markaasi saacadii lasoo dhaaf halkaas ku dhex maray, marka laga reebo dagaalkii shalay subaxdii iyo galabtii mar kale ku dhex maray deegaanka leedaha Mareero oo 5 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Jawiil ee gobolkaasi Hiiraan, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Odayaasha ayaa kulmo kala duwan waxa ay la leeyihiin waxgaradka degmada Jawiil si xal looga gaaro. Warar kale oo idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ee helaysa ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, ay halkaas gaareen, kuwaas oo la filayo in ciidamadaas ay kala dhex galaan labada maleeshiyo beeleed oo weli isku horfadhiyo deegaanka Mareero ee duleedka degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Waxaana dadka halkaas ku nool ay sheegeen qaarkood in ay weli cabsi muujinayaan, maadaama maleeshiyaadkii dagaalamay ee halkaas isku hor fadhiyaan.
Waa mahadsan tahay. Halka warkaas aad kala socotaana, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina, xogo ka tirsan milatariga maamulka Yahuudda ayaa xidhay dhowr ka tirsan hogaamiyeyaal Falastiiniyiin ah. Si gaar ah ururka hubaysan ee Xamaas ayaa lasoo warinayaa in hogaamiyaal soo maray ama hadda xilal ka hayaba ay xabsiga ay dhigeen. Ciidamada Yahuudda ayaa lasoo warinayaa in ay xireen xubin hore oo ka tirsanaa qunsuliyadda oo lagu magacaabo Maxamed Jamaal al Natshaah. Sidoo kale waxa ay xireen wasiir hore oo lagu magacaabo isagana Ciisa al Jabari. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dadka ay xireen Sheekh Cabdil al Qaaliq al Natshaah, Sheekh Jawaad Bahar al Natshaah iyo sidoo kale Maazin al Natshaah. Waxaa kaloo qayb ka ahaa Cumar al Qawaasmi. Ciidamada Yahuudda ee waxa ay sidoo kale ay xireen nin u dhaqdhaqaaqaya amba wariye ka tirsanaa wakaaladda wararka ee Ma-aan ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in dad kale ciidamadu ay ku jiraan inta ay xabsiga ay dhigeen, inkastoo aan la sheegin magacyadooda. Dadkan ayaa si aad ah uga soo horjeeda fikirka saraakiisha Yuhuudda, waxaana ay maamulka Yuhuudda ciidamadeedu ay ka soo xireen daanta galbeed ee Gaza. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka uu hogaaminayo Benjamin Netanyahu, inkastoo ay jiraan tacadiyo dhowr ah oo dadku reer Falastiin la kulmayaan. Waxaa xusid mudan in dadkan la geeyay xabsiga weyn ee sida xooggan loo ilaaliyo ay leeyihiin xogaga Israel.